Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, ama bacd. Waa kitaabkeenii Alwaajibaat almutaxatimaat almacrifati cala kuli muslimin wa muslima. Kitaabkeenii waajibaadka noo soo socday ayaan weli ku gudi jirnaa. Waxaana isla soo gaarnay asluddiin wa qaacidatuhu amraan. Asluddiin, diinka aas-aaskiisa, iyo wa qaacidatuhu, jiriddiisa, amraani, lama amrood ama lama arrimood weeyaan. Asalka diinta iyo jiridda diinta waa laba amar. Alawalu, midka ugu horeeye waxa weeyaan alamru bicibaadati illaah, farid lisfaray Ilaahay cibaadadiisa, waxdahu xaal uu yahay keligii, laa shariika lahu, qof wax la leh ma lahan Allah subxaanahu wa tacaala. Iyo wa taxdiiru, boorin laisku booriyey, calaa daalika, arrinkaas, in markaas Ilaahay keligii la caabudoon wax lala wadaajinin, boorin laisku booriyey. Waalmuwaalaatu, iyo sidoo kale in la xiriiriyo, fiihi ay fii diin illaahi, Ilaahay diinkiisa in markaasi qofkii la xiriirinayo lagu xiriiriyo. Wa takfiiru, in la gaalaysiiyo oo gaalnimadiisa la caddeeyo, man tarakahu, qofkii ka taga diinta weeyaan. Qofkii Ilaahay diintiisa ka tagaayey waa gaal oo murtada weliba. Alawalu, waxa ugu horeeyo asludiinka ah, alamru, farid lisfaray, bicibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa, waxdahu, keligii, laa shariika lahu, qof wax la leh male Allah. Iyo wataxdiiru, boorin laisku booriyey, calaa daalika, arrinkaa. Waalmuwaalaatu, in la xiriiriyo qofka la xiriirinayo, fiihi ay fii diin illah, Ilaahay diinkiisa in lagu xiriiriyo. Watakfiiru, in la gaalaysiiyo, man tarakahu, qofkii ka taga diinta weeyaan. Marba hadduu qofka diinta ka tago oo inuu ku camal falo uu ku dhaqmo ou barto uu diido, waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dheeraaday. Athaani, qaybta labaad, alindaaru, digid lisaga digey oo markaasi looga digay, can ishirki, shirkiga oo fii cibaadati illaahi, Ilaahay cibaadadiisa oo markaasi lala shariig yeelayo, digid lisaga digay weeyaan. Iyo wataqliidu, adkeen laisku adkeeyey, fii daalika, arrinkaas shirkiga. Qofka haddii asigoo samaynayo uu ku dhinto waa ahlunaar. Dadka markaasi mushrikiinta qubuuraha tawaafaya, qubuuraha wareegaya, qubuuraha barakaysanaya, ciidda qubuuraha u maleeya in markaasi daba iyo waxyaabo markaasi la barakaysta ay yihiin ama ay tahay u malaynayo, digid markaas laisaga digay arrinkaas inuu xun yahay. Iyo wataqliidu, adkeen laysku adkeeyey, fii daalika, arrinka. Waalmucaadaatu, haddii markaasi la xiriirinayana qofka lagu xiriiriyo, fiihi ay fii diin illaah. Wa takfiiru, in markaasi la gaalaysiiyo, man facalahu, qofkii sameeya arrinkaas, qofkii shirkigan markaasi Ilaahay inuu wax la wadaajiyo maahane inuu Ilaahay si toos keligiisa u caabudo hadduu diido, in markaasi la gaalaysiiyo aan waxba shaki kaa gelin. Athaani, qaybta labaad, alindaaru, digid lisaga digay, can ishirki, shirkiga oo fii cibaadati illahi, Ilaahay cibaadadiisa markaasi lala shariig yeelayo. Iyo watakhliidu, adkeen laisku adkeeyey, fii daalika, shirkigaas ama arrinkaas. Waalmucaadaatu, inaad xidhiiriso qofkaad xidhiirinaysana, fiihi ay fii diin illah. Watakfiiru, inaad gaalaysiiso, man facala, ninkii sameeyahu, shirkigaas weeyaan. Shuruudu laa ilaaha ila Allah, meeshaan waxaan markaasi ku baran doonnaa laa ilaaha ila allaahu shuruudda ay leedahay. Shardiyaalo baa jiraan oo markaasi mid ka mida haddii aad ka shakiso ama aad ka tagto towxiidkaagii uu dhaawacmayo. Alawalu, midda ugu horayso, alcilmu, inaad barato waay, bimacnaaha, micnaheeda inaad barato waay laa ilaaha ila allah. Laa ilaaha ila allah micnaheedu waxa weeyaan nafyan iyo wa ihbaatan weeyaan. Nafyan weeyaano markaasi wax bay kuu diidaysaa, wa ihbaatan, waxna way sugaysaa kelimadaasi. Alawalu, midda ugu horayso, alcilmu, inaad baratood aqoon u lahaato weeyaan, bimacnaa, micnaheedii, haa kelimadaas. Nafyan, wax bay markaasi ay diidaysaa, wa ihbaatan, waxna way sugaysaa. Athaani, qaybta labaad, alyaqiinu, inaad markaasi si dhaba aad kelimadaasi u aaminsanaato weeyaan. Wa huwa, yaqiintaasna, kamaaluulcilmi, cilmiga markaasi dhammaystirnaanteedii waay, bihaa ay kelimadaasi loo lahaado weeyaan. Athaani, qaybta labaad, alyaqiinu, inaad si dhab u aaminsanaato. Wa huwa, aaminsanaantaas ama yaqiintaasna, kamaaluulcilmi, cilmiga dhammaystirnaantiisa, bihaa ay bilkelimati, kelimadaasi towxiidka loo lahaado weeyaan.
Almunaafi waxay markaasi kuu diidaysaa fi shaki iyo waraybi, inaad markaasi shakiso oo taradudo weeyaan. Kelimadaas haddaad cilmi u lahaato, cilmigaas wuxuu kaa reebayaa fi shaki inaad shakido iyo waraybi inaad taradudo weeyaan. Athaaliu qaybta saddexaad, alikhlaasu inay kaa ahaato Ilaahay dartii, ikhlaaskaasoo almunaafi kaa celinayo lishirki, shirkiga kaa celinayo. Athaaliu qaybta saddexaad, alikhlaasu inaad markaasi ikhlaas aad u lahaato weeyaan, almunaafi ikhlaaskaasoo lishirki shirkiga kaa celinayo weeyaan. Alraabicu qaybta afaraad, asidqu inaad rumaysnaato kelimadaas, almunaafi wuxuuna kuu diidayaa rumayskaas aad rumaysan tahay lilkadibi inaad beeniso. Almaanicu min annifaaqi wuxuu markaasi kaa celinayaa munaafiqnimo. Haddii marba kelimadaasi si runa aad u aaminsan tahay, almunaafi lilkadibi beenta ayay kaa celinaysaa, yacni almaanicu min annifaaqi munaafiqnimada ayay kaa celinaysaa. Alkhaamisatu qaybta shanaad, almaxabbatu inaad jeclaato weeyaan lihaadihi alkelimati kelimadatan inaad jeclaato, walimaa tadalla calayhi iyo wax alla wixii markaasi ay ku tusinayso weeyaan, iyo wasuruuru bidaalika iyo arrinkaas inaad ku faraxsanaato weeyaan. Kelimadda inaad jeclaato iyo walimaa wixii dallad ay tusiso calayhi korkeedii iyo wasuruuru inaad ku faraxsanaato bidaalika arrinkaas. Asaadisu qaybta lixaad, alinqiyaadu inaad u hoggaansanaato lixuquuqihaa xaqeedii, inaad u hoggaansanaato xaqeedii. Wa hiya xuquuqdaasna alacmaalu alwaajiba, acmaasha markaasi oo waajibka ay ka mid tahay, ikhlaasan lilaahina inaad u lahaato. Wa hiya ayada alacmaalu alwaajiba, acmaasha waajibka ay ka mid tahay kelimadaasi, ikhlaasan lilaahi ina Ilaahay dartiisana ay ka ahaato weeyaan, wa talaban adigoo raadinayo limardaatihi Ilaahay raadi ahaanshihiisa. Asaabicu qaybta toddobaad, alqubuulu inaad aqbasho weeyaan kelimadaas wax alla waxay markaasi ku farayso iyo wixii kaa diidaysana inaad ka harto. Almunaafi wuxuu markaasi kaa reebayaa qubuulidaas ama aqbalidaas liraddi taradud ayay kaa reebaysaa. Aladilatu hadihi shuruud. Meeshaana waxaan ka gelaynaa adilooyinka shuruudooyinka hadda aan ka soo hadalnay wixii markaasi u daliil ah min kitaab illaahi tacaala iyo wa min sunnati rasuul sala allahu calayh wasalam. Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada rasuulka ayaa markaasi adila u ah. Daliilu lcilmi, kelimadaasi inaad cilmi u lahaato waxaa u daliil ah qowluhu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay qowlkiisa. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu yidhi: faclam baro, rasuulku u haysta calayhi salaatu wasalaam, annahu arrinku waxaa weeyaan laa ilaaha ila Allah, kelimadaas la yidhaahdo baro. Wa qowluhu hadalkii rasuulka ayaa u daliil ah uu yidhi, wa qowluhu Ilaahay hadalkiisa ayaa u daliil ah uu yidhi: ilaa man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Ilaa man qofkii shahida qira maahana bilxaqi run ahaan u qira, walxaal hum ayagoo weliba yaclamuuna og. Si kale laguma badbaadayo. Kelimadaas adigoo og, aqoon u leh inaad afka ka qirto ood jawaarixdana kaga shaqaysaa la rabaa. Haddii aqoon aadan u lahayn, laa ilaaha ila Allah waan iska dhaha oo waxaygii kalena waan iska dardara, waxaasi xaalad shaqaynaya ma aha. Wahum yaclamuuna ay bilaa ilaaha ila Allah weeyaane, biqubuulihim aqbalidooda maa nataquu bihi bialsinatihim, waxay markaasi carabka kaga dhawaaqeen inay markaasi ogaanna u lahaadaan weeyaan. Wa min sunnati alxadiid, xadiidka markaasi sunnada rasuulkana waxaa markaas ka mid ah athaabitu oo ku sugnaaday fi saxiixi, oo yacni saxiixulbukhaari ama Muslim ku sugnaaday, can Cuthmaan bin Cafaan qaala wuxuu yidhi radia allahu canhu, qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: man maata qofkii geeriyooda dhinta, walxaal huwa asigoo yaclamu og annahu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah asigoo ogo aqoon ule ninkii dhinta, dakhala aljannata uu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, jannada Ilaahay ayuu galay. In sha Allah cashirka meeshaan ku simaynaa, faahfaahinta dambena in sha Allah qaybta dambe ayaan ku qaadan doonaa. Hada wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.